Dhawaada wararka dagaalka dabadasheena qiimaha badan ee maalintii sagaalaad ee soconaya. Horta xalay habeen kale ayay u ahayd wadamada Bariga Dhexe. Boqortooyada Sacuudi Arabia waa la duqeeyey. Magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasina waxaa lala dhacayaa duqeymo xalay oo dhan, maantana weliba ku socotaa. Tafaasiisha dheeraada ayaa kasoo baxaysa. Israa'iil waxaa iyaduna ay sii waday duqeynta magaalada Tehraan. Iiraanna waxa ay sii waday duqeynta magaalooyinka Israa'iil ay ka taliso, waxaana u ekeed weerar iyo weerar celiska mid sii ballaaranaya, iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay bilowday dagaalkeedii talaqdhoonka ahaa ee aysan u kala xulo jirin goobta ay duqeynayso ma goob caafimaadba, baabuurta ay duqeynayso ma baabuur dhooliyo oo dadka gargaarka degdega caafimaadka wadaba, iyo weliba sida hubanti la-aanta ay duqeymaha ay u qaadayso, iyadoo baabuur dhooliyaa la sheegay in si aada u xoogan saacadihii ugu dambeysay ay markaasi ay u duqeynaysay. Dhinaca kalena xaruntii shidaalka ee wadanka Iran ayaa gubatay iyaduna, ama xaruntii refineryga ee kala sifaynta shidaalka ee magaalada Teheran. Dowladda Iran ayaana ku tilmaantay taas inaysan noqon doonin mid aan laga jawaabin lagana argoosa doono, iyadoo isla judhiba Iran iyaduna kaga jawaabtay in ay burburiso islamarkaana ay gubto iyaduna xaruntii gaaska dabiiciga ee Israel. Sidoo kalena ay dhowr goobood oo waaweyn Bariga Dhexe ku yaala ay gubtay. Dowladaha ay kamid ka tahay Kuwait ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen soo saarista gaaska iyo shidaalka, iyadoo taasuna cirka kusii sharartay qiimaha shidaalka. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegtay inay gantaalo sida roobka lagaga soo dhigay deegaanadeeda ayna qabqabanaysay saacadihii ugu dambeeyey wase warka u dhigtay. Cadeymo aada u yar ayaa laga hayaa Israa'iil khasaaraheeda. Israa'iil iyadoo sii wada in ay 5 sannadood oo xadhiga ugu hanjabto dadka muuqaalada duubaya ee khasaaraha ku dhalanaya dagaalka Iiraan ka duubaya. Dhinaca kalena waxaa la sheegaya in marba mar ka dambaysa qaraxyada dhinacyada, gaar ahaan magaalada Teheraan iyo magaalooyinka kaleba ka dhacaya, ay yihiin kuwo la xakamey kara leeyahay in runtii ay noqdaan kuwo aada u ballaaran. Diyaaradaha droniska ayaa la sheegay Iiraan iyaguna inay xarumaha shidaalka iyo xarumaha kale ee taangiyada kaydka ee wadanka Kuwait ee saacadihii ugu dambeeyey ay gubeen. Xukuumadda Kuwait ayaana sheegtay goorsii horeysay inay la daala dhacayso waxay ugu yeedhay taa inay qaado. Safaaradii dalka Mareykanka ee magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway iyada la sheegay in oo la qarxiyey ama uu qarax ka dhacay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya taas. Tafasiil dheeraada ayaan ka heli doonaa, laakiinse wararka ilaa hadeerto aynu hayno waxay sheegayeen inaan la garanaynin waxa kasbay ama sababay qarax aada u xoogan oo ka dhacay safaaradii magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway gebi ahaanba ay ku lahayd xukuumadda iyo dowladda dalka Mareykanka. Waxaana ay booliiska Norwegianku ay sheegayeen in ay weli ay wadaan baaritaano iyo sidoo kale inay xakameeyeen dabka. Waxaana ay sheegeen booliisku inay gebi ahaanba ay wadaan markaasi xaalad gargaar oo ay ka geysteen halkaasi. Lama sheegin khasaaraha inta uu leegyahay ama dhaawac ama dhimasho ilaa iyo hadeerto, lamana hubo in ay taasi dhacday in kale, laakiinse wararka ayaa xaqiijinaya in aysan khasaare weyn aysan gaadhin dadka marka laga reebo moodka, laakiin moodka meesha yaalay ama markaasi dhibaato weyn inay gaadhay, laakiinse aan dadka aysan wax dhibaataa soo gaadhin. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in ay marmar ka dambeysa ay sii socoto weerarada aada iyo aadka u xoogan ee ka dhacay halkaas, iyadoo dowladda Mareykanka madaxweyne Donald Trump uu u markaasi murugoonayey xalay geerida iyo aaska saddex lix askari oo Maraykana, taasoo uu ka dulhanjabayey markii uu ka hadlayey islamarkaana uu sheegayey in Iiraan cagta la mari doono. Dhinaca kalena Kurdiyiinta ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gebi ahaanba ay ka hortageen waxay ugu yeedheen diyaarado drones oo kusoo dhacayay deegaanka Suleymaniya. Ciidanka Peshmerga loo yaqaano, ciidanka maamul goboleedka Kurdistan ee gobolka Suleymaniya, ayaa sheegay in saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay la daala dhacayeen inay gebi ahaanba ay ka hortagaan weeraro aada u ba-an oo Ciraaq dhinaceeda Kurdiyiinta loogu darraaday. Markii dambena kooxda markaasi u faafisa wararka xukuumadda markaasi Kurdistan ee loo yaqaana Rodow ayaa barteeda ku qortay gantaalo ay sheegeen in markii ugu horreysay iyo diyaarada drones ay soo ridayaan ciidamada ilaalada ee Bersheega loo yaqaano, ah ciidamada maamul goboleedka sida Soomaalidu ku elo baxdo oo kale u taqaano kale, markaasi Daraawiishta oo kale wey. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijinaya in ay magaalada Bayruut iyo xarunta dalkaas ay iyadan hoteeladeeda lasugu dhacay, islamarkaana dagaalka hoteelada xitaa uu ka dhacayo, iyadoo xukuumadii fadhiidka ahayd ee halkaasi ka jirtay aysan wax shaqaa ku lahayn dagaalka dalka gebi ahaanba kala bar ka soconaya ee gubanaya. Afarta qof ee la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen dad hoteel ku sugnaa, taasoo Israa'iil ay gantaal ku dhufatay, islamarkaana hoteelada ay ugu gelayso. Dhinaca kalena xafiisyada waaweyn ee dhinaca public institutionska ay ku jiraan ama xarumaha dowladda sida Public Institution for Social Security ama xarunta dhinaca dadka markaasi loogu talagalay howlgabka ah ee wadanka Kuwait ayaa la sheegay in meelihii ugu dambeeyey ku gubta dagaalkii ugu ba'naa uu yahay. Xarunta ugu weyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la sheegay iyagana in ay saacadii ugu dambeeyey ka soconayeen diyaarado drones. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ilaa iyo 15 drones oo kala duwan ay ku dhacayeen xarunta loo yaqaano diplomatic area ama aagga diblomaasiyiinta ee wadanka caasimadiisa ayaa layidhi. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya marmar ka dambaysa in marka laga reebo hanjabaadaha sii soconaya ay u muuqato dagaalku in uusan waxba uusan iska bedelin. Trump weli halkiisa ayuu taagaya, wuxuu leeyahay dagaalka waan ku adkaananay, waana awood baanu gabi ahaanba geysanay, wala sii wadnaa, shaqo fiican baanu haydnaa. Mar wuxuu leeyahay waan adkaanay, mar wuxuu leeyahay ciidankii badda Iiraan iyo ciidankii cirka Iiraan iyo gantaale Iiraan meeshaan ka saarnay. Laakiin gobolka marka la eego kama jirto marxalad noocaasa, waxaa ka jirta cabsi, dagaal aada u ba'an iyo weer iyo weer celis. Wuxuuna leeyahay Iiraan ha soo dhiibto, Iiraan la hadli mayno, Iiraan waxaa ku darsan mayno. Halkaas ayuu Donald Trump taagan yahay. Laakiinse waaqaca dhabka ee ka taagan gobolku waa hubanti la-aan. Diyaaradihii sida ay xidhan yihiin, dhaqdhaqaaqi ganacsiga magaalooyinka waaweynaa ee caalami carabi dhammaantood waxay u egyihiin in ay marba mar ka dambaysa xaaladoodu inay sii adag tahay mooyaane aysan haba yaraateen aysan waxba kasoo naasacadayn. Mana muuqato wax calaamada oo muujinaysa in ay dowladda dalka Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay hayaan xal faham ah oo dagaalkan gebi ahaanba ay kaga takhalusi karaan ama ay ku heshiis markiis wax ku ool ah ay dadka usoo qaadi karaan. Ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in xaruntii ay ku lahaayeen magaalada Lubnaan ayagana weerar lagu qaaday, inkastoo aan la garanayn xarunta nooca ay ahayd ee wadan kale ku lahaayeen. Ciidanka Qudus ah, ciidanka inta badan qaabilsan dibadda, ayaa la sheegay iyagana in weerar aada culus lagu soo qaaday xaruntooda, siday wararka ay sheegayaan, xilli marba marka ka dambeysa ay u egtahay inay sii adkaanayso. Dhanka kalena, warbixinihii ugu dambeeyey ayay soo saareen shirkadaha dalka Mareykanka ee warbaahintu oo ku aadan waa sidee dareenka dadka Iiraani, dadka Mareykanka ah ee codeynta sugaya muddo uun markaasi ku sugan ama ka yar 9 bilood in ay u dareeraan markaasi codeynta dalka Mareykanka, kuwaasoo la doonaya in mid electrical ay doortaan hogaanka kala badh inta badan markaasi xubnaha aqalka Senate-ka, aan dhaho saddex dalool oo dalool iyo kala badh gobolada dalka iyo sidoo kale dhammaan xubnaha aqalka Congress. Waxaana la sheegay in ay u muuqato in dadka Mareykanku ay aad iyo aad iyo aad uga cadhaysan yihiin dagaalkan, iyadoo ay soo tarayaan dadka Mareykanka ee marmar ka dambaysa diidan ayaa layidhi in uu dagaalku sii socdo. Waxaana u muuqataa in ay sii adkaatay kadib markii dadka Mareykanka ay arkeen iyadoo oo lagu soo celiyey wadankooda lix qof oo askar ah oo aan haba yaraatee dagaal aysan Mareykanku dan ugu jirin ku dhintay, kuwaasoo la sheegay in sidoo kalena ay arkayaan balaayiinta doolar ee sida maalinlaha ah loo isticmaalayo, taasoo cirka kusii shareertay ayaa layidhi marmar ka dambaysa. Dhinaca kalena, taliska taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Ciraaq, Jenaraal Xaydar Al Kharqi, ayaa beeniyey in ciidamada gacaanka wadanka Iiraan ay gudaha usoo galeen gudaha wadankaas Ciraaq. Wuxuu yihi ma jiraan ciidamo ilaa iyo hadeerto gudaha usoo galay, mana jiraan ciidamo kale oo markaasi iyaguna ka socda Kurdiyiinta oo gudaha Iiraan galay tan iyo inta dagaalka uu bilowday. Jenaraal Kharqi ayaa la hadlayay markaasi warbaahinta Rudaw News, wuxuuna sheegay in Ciraaq ciidankeedu gebi ahaanba ay ku sugnaa doonaan gobolka Suleymaaniya, halkaas aysan dhaafi doonin. Jenaraal Kharqi ayaa yimid kadib markii la sheegay inay xaaladda labada dal ay sii xumaatay, marmar ka dambeysana cirkaas kusii shareertay. Xaaladda Bariga Dhexe marmar ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddankaas Ciraaq wuxuu leeyahay waan ka digaynaa in dagaal qoorta naloo geliyo ama dalka iyaga lagaga duulo Iiraan. Ilaa hadeertan waxay ku adkaysanaa Ciraaq in ay tahay dulmane dagaalka iyadu ku dhex baaba'ay, laakiinse aysan qayb ka ahayn. Weer iyo weer celis kalkaas ka soconaya. Dabashana qiimaha badan ila joog, wararkuas kasoo daba dhacay.